Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan aynu maanta ka hadlano waa ciidankii ugu horreeyey ee rasuulka Ilaahay uu diray, ciidankii ugu horreeyey ee Islaam ee la diray, ninkii ugu horreeyey ee Islaam ee soo qanimaystay, ciidankii ugu horreeyey ee Islaam ee dilay nin gaala. Waa nin ay rasuulka Ilaahay aada isugu xidhnaayeen. Waa kuma talo ninkan? Dhinac waxay ka ahaayeen rasuulka Ilaahay ilmaabti, dhinacna wuxuu ka ahaa seedi. Waa Cabdulaahi binu Jaxsh ninka lagu magacaabi jiray. Haddaba ninka la dhaho Cabdulaahi binu Jaxsh wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee Ilaahay diintiisa soo galay. Kadib markuu soo islaamay Cabdulaahi binu Jaxshi wuxuu dhandhamiyey muslimiintii kale wixii ay dhandhaminayeen ee cadaabkii Qureesh. Cadaab aad u daranna waa la mariyey isagii reerkiisuba, waayo reerkiisoo dhan way islaameen. Haddaba rasuulka Ilaahay iyo Cabdulaahi binu Jaxshi sidee bay ku noqdeen ilmaabti? Cabdulaahi binu Jaxshi waxaa dhalay Umaymata bintu Cabdimudalib, rasuulka Ilaahina waxaa dhalay Cabdulaahi bin Cabdimudalib. Taasi waa sababta ay ku noqdeen ilmaabti. Haddii aan ka hadalno sababta uu seedi ugu noqday Cabdulaahi binu Jaxshi, waxay walaalahaayeen Zaynab bintu Jaxshi, zawjatu rasuululkariim, rasuulkeeni wacnaa sawjadiisii Zaynab bintu Jaxshi. Haddaba Cabdulaahi binu Jaxshi wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey Ilaahay diintiisa soo galay, wuxuuna dhandhamiyey cadaabkii ay dhandhaminayeen muslimiintii kale ee ugu hor islaamay, wuxuuna ahaa shay ay maraan dhammaantood haddii ay mar islaamaan. Haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa ninkan Cabdulaahi binu Jaxshi qisadiisa. Cabdulaahi binu Jaxshi wuxuu hijrooday labadii hijraba, hijradii koowaad ee ardul Xabasha wuu hijrooday, hijradii labaad ee Madiine loo hijroonayana wuu hijrooday. Kadib markii uu hijrooday Cabdulaahi binu Jaxsh uu ka soo baxay magaaladii Maka ahayd, uu aaday magaaladii Madiine ahayd. Wuxuu ahaa qofkii labaad ee soo hijrooday, waayo waxaa ka horreeyey keliba Abusalama iyo Umusalama, labadaa keliyan baa ka horreeyey. Kadib markii Cabdulaahi binu Jaxshi uu ka soo baxay magaaladii Maka ahayd, uu aaday magaaladii Madiine, guryahoodii waxay noqdeen guryo khaali oo laga baxay oon cid degan ay jirin, waayo reerkiisoo dhan waxay ahayn reer iimaanka qaatay, qabiilkiisoo dhan iyo gurigiisuna wuxuu ahaa guri islaamnimo. Dhammaantood way soo guureen, carruurtoodii, haweenkii, odayadii, dadkii waaweynaa, ciroolayaashii iyo dhallinyaradii iyo dadkii xoogga badnaa. Xaafaddiisa hal qofa kama hadhin, waayo dhammaantood waxay galeen Ilaahay diintiisa. Haddaba Cabdulaahi binu Jaxsh markuu ka soo baxay magaaladii Maka ahayd, waxaa gurigiisii waxaa soo galay laba nin oo waaweyn oo Qureesh odayadeedii ka mid ah, Abujahal binu Hishaam iyo ninka kale lagu magacaabi jiray Cutbata ibnu Abi Rabiica. Kadibna Cutbata ibnu Abi Rabiica ayaa yidhi, guryihii Cabdulaahi binu Jaxshi waa khaali, way muruganayaan, dadkoodii bay u muruganayaan. Kadibna Abujahal oo aad u madaxadkaa ayaa yidhi, maxaa looga murugan kuwaasi? Bini aadamba maahee, kuwaasi wax loo murugadaba maba aha. Kadibna gacanta ayuu saaray, isaga ayaa qaatay guryihii Cabdulaahi binu Jaxshi, Abujahal baa qaatay. Kadibna Abujahal wuxuu u isticmaalay guryaha sidii inuu isagu leeyahay. Kadibna Cabdulaahi binu Jaxshi markii soo gaadhay warkaasi aad buu murugooday. Wuxuu u tegay rasuulka Ilaahay, wuxuu ku yidhi, guryahayagii waxaa qaatay Abujahal binu Hishaam, Camar binu Hishaam baa qaatay ninka lagu magacaabo Abujahal, ee maxaan samaynaa rasuulka Ilaahayow? Rasuulka Ilaahay baa ugu jawaabay, miyaadan raalli ku ahayn inuu Ilaahay kuugu bedelo mid ku yaalla jannada? Kadib Cabdulaahi binu Jaxshi wuxuu yidhi, raalli baan ku ahay yaa Rasuulallah. Kadibna Cabdulaahi binu Jaxshi ninka lagu magacaabo markii uu aaday magaaladii Madiine ahayd, uu is yidhi, bal ka nasa wixii ay Qureesh ku soo cadaabeen, maalin iyo maalin iyo habeenba waa lagu cadaabayey, bal hadda iska yara naso. Markuu isdhahay uu magaaladii Madiine ahayd aaday, Ilaahay wuxuu mariyey haddana itixaan, itixaan ka weyn kii hore uu maray. Itixaankii ugu weynaa ee intuu adduunka ku noolaa soo maray ayaa magaaladii Madiine ahayd ku qabsaday. Markuu la degay ree Ansaareed iyo nimankii wadawacnaa ee ree Madiina, uu is yidhi, bal maanta iska naso oo ka naso cadaabkii Qureesh, waxaaba sugaya itixaan ka weyn midkii uu hore u soo maray oo kale. Itixaankaasi sababtuu ku dhacayna waxay ahayd maalin Ilaahay maalmihiisa ka mida rasuulkii wacnaa wuxuu damcay inuu u diro kuwo saxaabadiisa ka mida meel. Kadibna wuxuu u yeedhay 8 nin oo saxaabadiisa ka mid a, wuxuuna ku yidhi, waxaad aadaan meel baan idiin dirayaa, warqadna waan idiin dhiibayaa, warqaddaa qaata, 2 maalmood markaad sii socotaan warqaddaa fura, inta kale ha furina, warqaddaa ma furi kartaan. Labadaa maalmood marka idiin dhammaato warqaddaa fura, halkaa jihadaana qaabila, 2 cisho markaad halkaa usii socotaan warqadda fura. Kadib saxaabadaasi aad bay u bishaaraysteen, aad bay raalli ugu noqdeen, dhammaantoodna way ku wada farxeen. Saxaabada wan wanaagsan waxaa ku jiray Cabdulaahi binu Jaxshi iyo Sacad bin Abi Waqaas iyo lix ninkan oo kale oo saxaabadii rasuulka ka mid ah. Lixdaa nin iyo labadaa nin marka laysku daro siddeeddaa nin way baxeen iyagoo fulinaya amarkii rasuulka Ilaahay. Waana ciidankii ugu horreeyey ee la diro. Ogow, cid ka horraysay oo la diro oo ciidana ma jirin. Siddeedda nin waa ciidankii ugu horreeyey ee Islaam ee la diray. Haddaba siddeeddaa nin markay socdeen, ay socdeen, ay socdeen, ay socdeen, waxay gaareen meel ay u maleeyeen inay dhammaantay labadii maalmood. Waxay fureen warqaddii Cabdulaahi binu Jaxshi ayuu rasuulku uga dhigay ninka ayuu uga dhigay hogaamiye ama amiir, waayo rasuulku ma dirin laba qof ilaa mid ayuu amiir ka dhigi jiray. Amiirkoodii wuxuu furay warqaddii. Warqaddana waxaa ugu qoran, waxaad aadaa meesha la dhaho Nakhlo, halkaa gal oo Qureesh warkooda iisoo gudbi, safarrada Qureesh ee ka imanaya dhinacyada kala duwan.
Halkaa u gal, kadibna wararkoodaoo dhammaystiran iisoo gudbi. Warqadda sidaas ayaa ugu qoran. Cabdulaahi binu Jaxshi wuxuu ku dul akhriyay saxaabadiisii iyo siddeeddii toddobadii nin ee kale ee la socday. Dhammaantood wuxuu ku yidhi: ninkii iska hadhaya maanta ha iska hadho, lamana caayayo mana dembaabayo. Ninkii raacayana hay raaco, nin la qasbayana ma jiro. Dhammaantood waxay dhaheen: yaa Cabdulaahi binu Jaxshi, xaggeen ku haranaa? Amarka Ilaahay, amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka fulintooda ayaanu diyaar u nahay meel kasta, ee xaggeenu kaaga haranaa? Waannu kula soconanaa inta adduunka ku nooshahay. Dhammaantood way baxeen siddeeddii nin. Meeshii Nakhlala lahayd ayay gaareen. Halka ayay ku jireen maalmo iyo maalmo. Say ugu jireen ay halkaa dhufaysyada ugu jireen, meelahaas ugu qarinayeen iyagoo wararka Quraysh raadinaya. Maalin waxaaba ku soo baxay safar aad u weyn oo Quraysh leedahay, waxaana la socdaa afar nin iyo safar gaadiida. Dhammaantood way tashteen, waxay dhaheen: maxaan ku samaynaa safarkan? Safarkii wuu soo dhowaaday, iyagii buu soo dhowaanaya, iyagina waa isla tashanayaan: miyaan laynaa nimankan? Miyaan qabanaa? Miyaan xirxirnaa? Maxaan ku samaynaa safarka? Miyaan ka qaadanaa? Haddii aanu dilno nimankan, waxaa lagu jiraa bilihii xurmada lahaa een waxba la dili jirin, 4tii bilood maalinkii ugu dambeeyey baa lagu jiraa. Nimankan miyaan laynaa mise waan iska daynaa? Haddii aanu iska dayno, qaar waxay dhaheen aynu iska dayno, kadibna markay maalinkani baxo, maalinkii ugu dambeeyey bilihii xurmada lahaa maadaama lagu jiro, maalinkaas markuu baxo nimankaan layno, innagoo iska qarinanoo daba soconna intaan meelaha ugu gabanno. Kadibna mid kala hadlee wuxuu yidhi: haddii aanu iska dayno waxay gelayaan Maka, Makay naga gelayaan iyo beydka Ilaahay. Beydka Ilaahayna waxba laguma dilo, uguma wategi karna. Midda kale Quraysh oo dhan baa joogta. Haddana waxay sameeyaan saxaabadaas way garan waayeen. Markiiba go'aan bay gaareen inay laayaan nimankan, wixii ka dhici ha ka dhaco, ama bilo xurmala ha ahaato ama yaysan ahaanin. Kadib asxaabadii rasuulka wanaagsaneed markay saa isku raaceen way ku boodeen nimankii. Nimankan talo waayo magacyadoodu nimankan yaa weeye? Nimankan waxay kala ahaayeen Camar binu Xadrami, Xakam binu Kaysaan ninka lagu magacaabo, Cuthmaan binu Cabdilaahi iyo walaalkii Muqiira binu Cabdilaahi. Kadibna saxaabadii rasuulku way ku boodeen nimanka. Isla markii mid way dileen, labana way xirxireen, midna wuu baxsaday. Kadibna way kaxeeyeen, waxay geeyeen magaaladii Madiina. Markay magaaladiisa u soo geliyeen, rasuulka Ilaahay markii loo sheegay say wax u dhaceen ay u warrameen, wuu inkiray, wuuna diiday, wuuna xanaaqay. Rasuulku aad iyo aad buu u diiday warka ay sameeyeen, wuuna ka jeestay. Kadibna waxaa ku dhacay musiibo. Siddeeddii nin oo rasuulka Ilaahay diray murug oo dhan baa isugu timid dhammaantood. Muslimiintii oo dhan baa ka jeestay, weliba muslimiintii oo dhan baa canaananayso aad ugu jeesjeesta. Waxay leeyihiin nimankan waxay khilaafeen rasuulka Ilaahay amarkiisii. Rasuulku wuxuu ku yidhi: anugu idinma dhihin wax soo dila, wax laayana idinkuma dhihin, waxaan idinku yidhi un iisoo jaajuusa nimanka. Kadibna nimankaas waa layska xirxiray. Kuwii nimankii lasoo qaqabtay waxaa laguma samayn, waa la xirxiray. Hantidii ay soo qaateenna rasuulku meel buska dhigay, mana qaybin, mana qaadanin, waxna kuma samaynin. Iyagiina cid la hadlasa male, hadday meel soo maraanna waa la fadeexaynaya. Waxaa lagu leeyahay waa kuwii amarka Ilaahay, rasuulka Ilaahay iyo amarka Ilaahay waa kuwii khilaafeen baa lagu leeyahay. Siddeeddii nin ee maalmaha dhan safarka ku jiray ee jihaadayey waxa unbaa ku dhacay, musiibadan baa ku dhacday. Kadib musiibadaas marka ku dhacday, saxaabada rasuulka wada wanaagsan aad iyo aad bu murugoodeen. Kadibna maalin Ilaahay maalmihiisa ka mid a, Ilaahay ayaa wuxuu soo dejiyey aayaadkiisii bayinaadka ah ee cadcaddaa. Ilaahay wuxuu yidhi: yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalun fiihi qul qitaalun fiihi kabiirun wasadun can sabiili illaahi wa kufrun bihi waalmasjid alxaraam waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah waalfitnatu ashaddu min alqatl walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabidat acmaaluhum fi dunya waalaakhira waulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Kadib markuu Ilaahay soo dejiyey aayaadka bayinaadka ee cadcad ee lagu difaacaya nimanka, muslimiintii oo dhan baa u yimid nimankii, waa loo bishaareeyey, waa loo tahliyadeeyey, dhinac walba waa laga dhunkaday, aadna waa loo soo dhoweeyey. Rasuulka Ilaahayna aad buu u farxay, hantidii wuu qaatay. Nimankiina wuxuu ka qaatay madax furasho labadii nin ee lasoo xiray. Ficilkaana aad baa loo ammaanay, waayo ficilkan waa ficil taariikhda galay. Sabab waa ficilkii ugu horreeyey dad muslimiin oo jihaadaya ay sameeyeen, waa ciidankii ugu horreeyey, waa gaalkii ugu horreeyey ee la dilay, waa khanimadii u horreysay lasoo qaatay, waa maxaabiista u horreysay ee ciidan muslimiin ay soo xirxireen, waa calankii ugu horreeyey ee la diray, waa ciidankii ugu horreeyey muslimiin. Kadib Cabdulaahi binu Jaxsh markuu taariikhda halkaa ka galay, uu noqday ciidankii ugu horreeyey, amiirkii ugu horreeyey ee Islaam ee la diray, wuxuu aaday dagaalkii Beder. Kadibna dagaalkii Beder buu ka qayb galay. Wuxuu muujiyey geesinimo isaga ku habboon, geesinimo isaga u qalanta ayuu sameeyey, mid isaga ka lidata maaha. Cabdulaahi binu Jaxshi dagaalkii Beder isagoo nabad qaba ayuu ka soo laabtay. Geesinimo isaga u qalantana wuu sameeyey. Gaaladii halkaa joogtayna kurka ayuu aad uga guray. Kadibna waxaa la gaadhay maalinkii Uxud. Haddaba maalinka Uxud isaga iyo Sacad ibnu Abi Waqaas waxaa dhex maray qiso cajiiba. Markii la gaadhay dagaalkii Beder, waxaa sheekeeyey maalin Ilaahay maalmihiisa ka mid a ninka lagu magacaabo Sacad ibnu Abi Waqaas. Kadibna wuxuu yidhi intuuna dhicin dagaalkii Uxud, Dagaalkii Uxud intuuna dhicin ayaa waxaanu kulannay Cabdulaahi binu Jaxshi. Kadibna wuxuu igu yidhi: "Yaa Sacad bin Abi Waqaas, Ilaahay maynu barino intaan dhinac u yara baxno muslimiinta, intaan dhinac uga baxno maan Ilaahay barino?" Kadibna waxaan ku yidhi: "Waa sax, jihaad baynu galanaa, aynu barina Ilaahay." Kadibna Cabdulaahi binu Jaxshi markay dhinac u baxeen iyo Sacad ibnu Abi Waqaas, Sacad ibnu Abi Waqaas ayaa hadalka qabsaday. Wuxuu yidhi: "Ilaahay, waxaad iga hor keentaa nin aad u xoog badan, nin kibir badan oo xoog badan oo ila dagaalamaanaan la dagaalama, caladiisuna ay daran tahay. Kadibna aan dilo oon ku guulaysto oon kurka ka jaro, hantidiisa iyo waxa uu wato iyo dharkiisa iyo seefihiisa iyo waxa uu watana anigu aan qaato." Kadibna Cabdulaahi binu Jaxshi ayaa isna hadalka qabsaday. Wuxuu dhahay: "Ilaahay, waxaad iga hor keentaa nin aad u xoog badan, cadhadiisu ay daran tahay, aad u xoog badan oo daran, aan la dagaalama, isaguna ila dagaalama, kadibna uu i dilo isagu oon anigu noqdo midka la dilayo, kadibna uu sanka iyo afkaba iga gooyeeyo dhagaha, kadibna aad maalinka qiyaamaha igu dhahdo: 'Cabdulaahi binu Jaxshiyow, maxaa sanka iyo afka kaa gooyey?' Aan kugu idhaahdo: 'Ilaahayow, adiga darta ayaa layga gooyey, anigoo waddadaada ku dadaalaya oo jihaadka ku jira ayaa layga gooyey.' Kadibna aad idhahdo: 'Haa, run baad sheegtay.'" Sacad ibnu Abi Waqaas ayaa sheekeeyey maalmo dambe. Wuxuu yidhi: Cabdulaahi binu Jaxshi ducaduu ku ducaystay iyo ducadaydii tiisa ayaa khayr badnayd, waayo isagu aakhire ayuu ku ducaystay, anna waxaan ku ducaystay inaan dilo ninka gaalkaa. Maalinka galankiisii dambe ayaan arkay Cabdulaahi binu Jaxshi oo la dilay, oo sidii uu sheegaya baa ku dhacday. Sankii waa laga gooyey, dhagihiina waa laga guray. Rasuulka Ilaahay markuu maqlay warkaa, wuxuu soo qaaday Cabdulaahi binu Jaxshi iyo Xamsa ibnu Cabdimudalib. Labadaa nin ayuu soo qaaday rasuulka Ilaahay. Labada nin Xamse ayaa abti u ah Cabdulaahi binu Jaxshi, waayo Xamse bin Cabdimudalib isagana waxaa dhashay Umaymata bintu Cabdimudalib. Wiil iyo abtigii ayuu rasuulku soo qaaday oo labadaba reerkooda ka mid ah, isagoo rasuulka ilintiisu ay aad u da'ayso. Labadoodaba hal qabri buu ku aasay. Ilintii rasuulka ayaa ku da'aysay meydadkoodii, wuxuuna ku aasay hal qabri labadaa nin ee rasuulka Ilaahay ehelkiisa ka mid ahaa ee ku dhintay dagaalkii Uxud. Qisadeenna maanta halkaa ayay ku dhammaatay. Muuqaalkan haddii uu soo gaaray, waa muuqaalka sii faafi oo walaaladaada u sheergaray, iyaguna u baahanay bartaan taariikhda Islaamka iyo saxaabada rasuulka. Muuqaalkana like saar, subscribe-na soode, kanaalka kusoo xidh.